Hore 1500 ee qofood hadda i daawanaysa, soo dhawaada, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Halkan waa xarunta dhabta ah ee xaqiiqda looga hadlo. Wax kale uma imaana. Aniga hooyadii idima dhalin mugta, isku aabi isku hooyo ma nihina, runtaa isku hooyo isku aabanna. Dadka qaar waxaan idinka codsanaa dhammaantiin marka 1500-taas oo qofood inaad barnaamijkan hal mar share dhahdaan, love iyo like na saartaan. Wax idinka dhimi mayso, waa dhiirigelin dabcan. Anna habeen kasta intaan idiin soo fariisanaa, Nairobiyaan joogaa, Nairobiyaan rogaamahan aan roga aniga waa yahay. Barnaamijkaygaan furinaynaya. Waxaan qiyaasayaa saaxiibada qaaliga iyo gabdhihii, wiilal iyo hooyo iyo aabe iyo dhammaan inta af Soomaali ku hadashay muslimiinta ah inaad toos bargaan ugu xirmi doontaan. Maanta wixii laga bilaabana waa update-ku waa darandoori u soconaa, darandoori. Adigu share iyo like iyo love bisaan jecel kuna shaqadaada qabso, anna teeda waa qabsanayaa. Mar kale maxaa soo kordhay? Horta idiin warramo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni xurguf adag ayaa ka dhexaysay inta xukunka uu jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Wax lagu heshiiyaan jirin, hadday noqoto dastuur, hadday noqoto federaal, hadday noqoto dib u heshiisiin, hadday noqoto mashaariic, awood qaybsi, wax walba laguma heshiinba. Kuma rabo iyo kuma rabo, qir iyo qiraa la kala taagan yahay. Markay halkaas marayso, marka wax walbo oo labada dhinac ka kala socda, xataa haddii xataa ay international yihiin, waa la siyaasadeynaa. Marka haddii dowladda Puntland mashruuc weyn maanta loo soo bandhigo oo bangiga caalamka ama reer galbeed dowladdii loo soo mari lahay ee Soomaaliya way qabanaysaa, hakad dib ha loo sii daayo. Siciidna sidaasoo kale hadduu fursad helo daymaayo. Waa fahamtay sooma? Iyadoo la siyaasadeynayo. Waxaa intaas ku dheer, marka beesha caalamkana waa kala qayb. Soomaaliya de jaceyl uma qabaan. Turki haddii la yidhaha Xasan buu la safeeya, Imaaraad haddii la yidhaha Deni buu la safeeya, Axmed Madoobe. Micnaha iyagiina way ka warhayaan wax walba oo jambalana way ka shaqeynayaan iyaga. Marka waaye arrinta markabka, markaan si cadaaladin kula hadlo oo hadallada dhalinyarada ee meediyaha aad wada qaadateen oo komitiyada iska aaminaysaan, horta xaqiiq baa loo baahaya. Anigu howshaan xalay ilaa haddaan dhoombir ku hayay, kuma degdegin. Markabkan horta company Turkiya iskale, hub casriya, maadaama Soomaaliya madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu ka shaqeeyey in cunaqabateynta hubka Soomaaliya la qaado. Soomaaliya waxa wixii intaas ka dambeeyey waxay fursad u heshay in hub la siiyo. Ma rabaa ka baxo maalin cusub inaa ka baxo, maalin Cali Guduud ha lagu dafo, laakiin Soomaaliya darandoori bay hub u heshaa. Turkigana dowladda koowaad ee hadda hub iyo maal iyo xoog la garab taagan waaye. Waad la socotaan, dayax gacmeed uu samaysanaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya wuxuu taagaya anaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo dhulkaan anaa xoreynayo, fartaa laga saaro. Imaaraad oo diidan daniya wadata sheekada. Marka saasa markay taagan tahay, hubka horta Turksha iskale, beebe, kaare, jiib, dhashiike, qoryo fudud, wax walbo hubku waa isugu jiraa. Waaya badda Puntland markuu maraayo 2 cisho ilaa 1 cisho, 3 cisho inta lagu qiyaasa ma hubo, buu markabkaasi meel iska fadhiyaba, waa ciladaysnaaba. Ciidamada ilaalada Puntland ee xeebaha ayaa ka shakiyey. Waxay dagaal kula jiraan ayaga qudhooda nimankii argagixisada ahaa bay dagaal kula jiraan ciidanka Puntland ayaga. Marka isma howlgalka ay markabkaasi Puntland ku qabatay kama ahayn hub Xasan Sheikh iyo dowladda Turkiga u socday Xamar u socdo, isbaaro u dhigta kama aha. Ee ayaga qudhooda ragga kaasoo horjeeda cadaalada loo sameeyaahe dagaal Calmiskaad iyo ka socda buraas waa taqaanaan baa socday. Wixii markaboo la fahmi waayana waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, si lamida Galmudug, si lamida Hirshabeelle, si xaq bay ulada Puntland. Ceebta dhacda marka hal mid wey: ciidamada Puntland markay kusoo dhawaadeen markabka waxay awood u yeesheen inay gudaha u galaan. Taas dembi ma ah. Markii la gala maxaa dhaca? Marka waxay tuseen qolyihii markabka, shaqaala howlwadeennada markabka, warqadihii u fasaxay in Soomaaliya ay u ogoshahay dowladda Soomaaliya in ay markab huba soo sitaan, ama ha u wadaan Xasan Sheekh Maxamuud farta ha ka saaraan, ama ha u sidaan. Ayaga qudhooda waxay leeyihiin ciidan Soomaaliyeed oo ay tababaraan oo hubka ay siiyaan. Kolley markabka mas-uulka waxaa ka ah Turki. Waa fahamtay soo maha? Waxaa dhaca marka ciidanka PMPF ee madaxweyne Deni ka amar qaata markabkii wixii hub fududaay oo Dhan waa xaalufiyeen. Malaha inuu Asad Diyaano leeyahay micnaha ama Xasan Sheekh leeyahay. Bowa ma Asad baa loo sidaa hubka? Mugta waa hub military, hub boolisba ma aha. Bowa ma Asad baa loo sidaa? Asad baa loo sidaa, soo maha? War Asad waa booliis weeye. Madaxweyne Deniyow, Asad beebe iyo kaare iyo kama shaqeeya, boolis waaye, budaduu wataa. Xasanna kaare iyo kaas kama shaqeeya. Ciidanka Turkiga ayaa ciidan Soomaaliyeed tababarta, micnaha kuwaasaa loo siday. Yaa war kugu daalinin, waa la xalufiyey. Fadeexad baa timid. Markii la xaalufiyey fadeexad baa timid. Ileen calanka Turkiga iyo warqadda ogolaashaha Turkiga iyo laba dowladood. Turki muxuu sameeya mataqaanaa? Ani baasha runta ka sheegaa wallah, haddaa Dani taageersana xataa runta kama qarin karo. Hataa Xasan, xataa million times taageersana, dadku Xasan ma wada rabaan, dadku Deni ma wada rabaan, mogta runtay wada rabaan, soo maa? Eeboogay Xasan iyo Axmed Macali Fiqi waxay sameeyeen, dowladda Turkiya la wacay: "Hey, hubkii ma hayno." Waaba sheekadii rabeen, mogta. Pirates, Somali pirates miyaa micnaha? Ma burcad badeed baa dadka hubka qabsaday? Ilan ayaga iyo Deni inay iskhilaafsan yihiin waxay u sheegaya ayaga hubka waa la hayaa. Dowladda Turkiga waana ka war xisaab. Turki xiriir toosa wuxuu la sameeyey Imaaraat. Heerkan mar walba balfiirsh meeshii madaxweynaha Soomaaliya lasoo wici lahaa oo la dhihi lahaa meesha hubka lagu haysto waa Soomaaliya, hubka waxaa loo wada Soomaaliya, madaxweynaha qaranka Soomaaliya adaa mas-uuliyadda qaranka, adaa astaantii qaranka, Imaaradaa la waa micnaha. Waa godob kale mugta. Hubkaas haddii la sii deyn waayo oo hal aaka ka maqnaado, micnaha hubkiina xalaa la furtay. Imaaraad adinka idinkula xisaabtamayna la Imaaraad maxay? Abu Khaliifa muxuu sameeya asna? Sheekh Khaliifa: "Assalaamu calaykum ya Dani." "وعليكم السلام يا شيخ دني. بسيط هما هو في free." Haddii kale big problem gobolka Carabta ma af Carabi ma qan aniga ya ونحن problem Turki haddaad hubka sii dayn weysa micnaha. Waabaa baryay markaas. We are not pirates, burcad badeed ma nihin micnaha. Dani jaraa'idada Carabtoo dhan waxaa lagu soo qoraya ay Turkiga kulli markii Imaaraad laga reebo markab hub u sida Soomaaliya oo burcadbadeed PMPF ay qabsadeen. Micnaha waa sharaf dhac ciidanka Puntland oo PMPF iyo madaxweyne Deni iyo inta Xasan Sheekh iyo dowladdiisa uu ku xumeey oo madaxweyne Deni islahaa waxaaba loo bixiyo pirates, waa burcadbadeed. Micnaha in markab la afduubto, hub lagala dego si sharci dara ah, waa markay intaas maraysa. Marka Deni waabaa ku bari. Deni marka run laga hadlo waa nin siyaasiya. Cadiifadaha iyo laablakaca dadka asaga taageersan kuma shaqeeya. Mararka qaar markay pressure imaado waxaa la dhahay sawir xun bay ka bixinaysaa ciidanka PMPF in markab hub u sida Soomaaliya, ayaguna Soomaali ay yihiin, in mataqaana oo haddana colaad Soomaaliya aysan ka jirin, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh qore iskuma wataan, in markab la afduubto pirates ay naga dhigaysaa. Madaxweyne arrintan ku laabaa la Deni hubkiina shalay waaba Maxamuud Salaamaan iskaga qadiyeyba. Macnaha inta cusleed ma wadi karaan, ma wadayaane, wixii aaka iyo wixii fudfududaay oo dhan waa la xabsaday. Micnaha waxaa la jilay qaab baahi ah, micnaha ciidanka Puntland in cunuqabateen muddo ay saarneed oo dowladda federaalka taas waa ku dhaleeceynayaa, oo hub in la boobo micnaha waa qayb kamid a baahiyay ka turjumaysaa. Micnaha sharafta ciidanka PMPF iyo sharafta ciidanka Soomaaliyeed midna kama turjumaysa taas. Madaxweyne Deni marka waa booday caawa, siyaasad fiican buu ciyaaray madaxweyne Deni. Wuxuu weliba si laandheerannimo ah ciidanka PMPF u wargeliyey in la soo xiro taliyaha PMPF ee xeebaha, nin la yidhaha Kambala lagu nanayso, waa Isriyooli. Ala soo xiro yidhi, waa kaartabax. Iyada laftarkeeda waa laandheeranimo wallahi. Kabtan Ayub ma Kabtan Ayub muxuu dhihi lahaa mataqaana? Ilan siyaasi baa mut waxbaa helayey, waxbaa helayey. War waxaa fiiri, wax waa la afduuban karaa. Ciidamada Galmudug ee xeebaha wax soo qabsan kara, Isaaqaasaa soo qabsan kara wax, Axmed Madooba badda intaas ka gala wax iska soo qabsan kara. Waxa laga cararaya waa ceebta, waa fadeexadda. Deni waa gartay intaas. Madaxweynaha wuxuu amar ku bixiyey waa kaartabax wixii lasoo gurbiyo dhan. Marka hubkiina markabkan waxay taagan yihiin Turkishka, Imaaraad le lahadlaya, ayaga Deni lama hadlayaan. Hal aaka hadduu maqayahay Xamar aadi mayno micnaha. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya dhoolashay qoslaysaa micnaha.
Yaa Deni oo dhiiqo lugta midig la galay, waa jecel yihiin ayaga. Imaaraad la cadaadiyo, Turki oo u fahma Puntland inay pirates tahay, ciidanka PMPF burcadbadeed yihiin, dowladda Soomaaliya wada shaqaynteedii, macnaha dowladdii Axmed Macalin Fiqiya, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaga noloshay qoslayaan. Xaaladda markabka waa intaas. Hadda madaxweynihii wuxuu taagan yahay wiil Ciise Riyoolaha ayaa ka dambeeya boobkan burcadbadeedda. Macnaha madaxweynaha Deniyaaba taaganba, Ayubna wuxuu taagan qaniimaa helnay eeba waa kala duwan yihiin. Markabka xaaladiisa waa taasaa. Ciidamada Soomaaliya loo waday ama saad jeceshihiin markab hub u sida Abgaal baa Majeerteen qabteen, saa jeceshihiin waaye. Abgaal iyo Turkish hub iskuma dhiibtaane. Markabka weli waa taagan yahay, hubkii waaweynaa waa ku jiraan, beebayaasha iyo kaarayaasha meel loo qaada lama yaqaan, laakiin ciidanka PMPF oo.